Waxaan kelmaddiisa siinayaa wasiirka ay dhallinyaradani hoos yimaadaan, maamula siyaasadda wasaaraddiisana ay qaranka u xil saaran tahay, madaxweynahana adeegaha uga ah, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Mudane madaxweyne, muddo aan filaya inay tahay 7 bilood waxaanu wadnay annaga iyo annagoo ah guddiga sare ee sanduuqa dhallinyarada oo uu guddoomiye anigu aanu ahay wasiirka dhallinyarada iyo cayaaraha, guddoomiye ku-xigeenkana uu yahay wasiirka arrimaha bulshadu, agaasimayaasha waxbarashada iyo maaliyadda, Soonyo, guddoomiyaha haddii midinka leeyahay Nagaad, in aanu sidii aada soo saartay lagu hirgelinayay xeerkii lagu hirgelinayay sanduuqa inaanu implement garayno, taas oo halkan ay ka muuqatay muddada 7da bilood ee aanu hawsha wadnay, filinkii yaraa ee imika la soo jeediyey, inaanu la kulannay qayb kasta oo bulshada Somaliland ka mid ah oo ku saabsan ama dhallinyaro ha ahaato, bangiyada ha ahaato, kuwa private-ka iyo kuwa dowladdaba, hay-adaha gaarka ah ee international NGOska, UN-ta iyo wax allaale wixii kaalmo bixiya, bangiga Jamhuuriyadda Somaliland isaga laftiisa aanu la kulannay, in wixii khibrad iyo wixii maamula iyo wixii lagu socodsiinayo oo amuurta aanu ka khibrad qaadanno, isla markaana aanu wadno sidii aanu u hirgelin lahay sanduuqa. Mudane madaxweyne, waxaan kula socodsiinayaa halkan inaanu imika finalize garaynay oo aanu kula wadaagi kuu soo gudbinayno xeerkii intii qaabkii lagu sii dayn lahaa, shuruucdii, haddii baydakada leeyahay qaab kasta oo lagu maamulayo oo maamul inaanu kula sii wadeegno, iyadoo sii daynta barnaamijkan ee ku saabsan xagga maalgelinta aanu fulin doono marka aad saxeexdo, aad idanta inaanu sii dayno, taasoo aanu ku horkeenayno dhowaanta bishan iminka bilaabmaysa horraanteeda, wax nooga hadhayna aanay jirin, aanu ku horkeeni doono bangiyada. Marka waxaan ka codsanayaa bangiyada private-ka, hay-adaha caalamiga, cid kasta oo ka qayb qaadanaysa sanduuqa dhallinyarada, ganacsatada Somaliland oo aanu ula kulannay qof qof iyo koox koox iyo bangi bangi, annaga oo fahansiinayna ujeeddada laga leeyahay ee madaxweynaha uu arrinkan muddada iminka lacagta ugu shubayey, iyadoo dowladdii ka horreysay Maxamed Maxamuud Silaanyana ay soo bilowday, inaanu hirgelinno, ayna meeshani noqoto sanduuqa dhallinyaradu mid aamin ah oo sidaa ugu kalleersan ama ugu transparent-san in loo hirgeliyo, sidii hadda Sacad sheegayey ee ahayd in uu yahay arrin cad waxa lagu maamulayaa sanduuqa dhallinyaradu. Madaxweyne, waxaanu ballan qaadaynaa intii ugu dambaysay oo dhammaad ah inaanu bishan bilaabmaysa horteeda hor keenno, wax kale oo ka hadhay oo qabyo ka ihina aanay jirin. Dhallinyarada Somalilandna waxaanu ugu baaqaynaa in sidii uu sheegayey Sacad oo kale in ay tartan iyo cidda ku habboon iyo aanu la isticmaali doono, shuruudo iyo haddii baidinka leeyahay dariiq toosan oo hirgala oo aan isbeddel lahayn oo standardlana lagu maamuli doono. Taasaanu haddaanu nahay guddiga sare ee sanduuqa aanu ballan qaadayno.